Galay xoogaa waxaad moodaa sow meediyaha gaabis ugu ahayo, haddana gaabis ugu yahay dabiir raq waaye. Weliba waxaa la rabaa meeshaan laba cidood inay soo buuxisaa la rabay. Waa labada isdhashay oo la rabay inay ciladhaanta noo keenaan. Meeshana xoogaa waa ku yar yihiine. Waxaan rabnaa arrinta Ikraam iyo dadka maqan ayaanta xoogaa waxaan ka dhignay gaabisaan ka dhignay, dad colaad ku jirtee wax ka maqan yihiin aan u ekaano. Middaas waxaan leeyahay bulshada ay Ikraam ka dhalatay iyo wixii Eritrea jiro iyo wixii dalkan lagu wada qabsasho waayo. Dowladdana waxaan leeyahay qofti kiis ogeedoo dhan haddaad dili tagtiin, dadkan la amaaye waraa idinka tegaaye, waxaad yeelaysiin hebel kiiskiisa u ogaay qof la arka loo daba kacaayo. Waxaas iska yareeya, dadkan dhammaamaa idinkana waa ku ceeboobaysa. Waxaan leeyahay ilmaha Eritrea jooga waxaa la sheega loo qaaday ee baadama may ahayd dhulkaasay ka dagaal galeen la leeyahay. Markii la qaadayo waxaa lay sheegay Tigrey inay dilaan looma dirine, cayaaraha adduunkaoo Qatar lagu qabaayaad ilaalaysiinaa la yiray. Marka dowladda Qatar dalkan safiira u joogay, waxaan rabnaa inay iska biri yeesho, ay waxaas inayan shaqo ku lahayn ay caddayso. Qadaran ka rabnaa. Hadday qod ku laheedayne shibanaanteedaa ku caddayhayso, shib hadday ahaato ilmahayna uyukaan ka rabnaa. Maxaa yeele sam kunturaaday siisaa la leeyahay oo kharashka iidaa baxaysay, tababarkana iidaa mahageysay. Taasna Qadaraan leenaha. Dowladda Qatar anagoon ku xadgudbayn, ay dowlad walaalo anna ha tahay, laakiin xoogaa intaan inay naga aamusto kama rabin, inay iscaddaysaan rabnaa. Waxaan rabaa gabadhan la leeyahay Ikraan Tahliil Faarax ee la leeyahay kaamiraa qabatay ee ninka ku qaada la sheego waayo, ee xiradi laga soo qaada la sheego waayo, aan kiiskeeda cadaalad ka naqaayana mari mayso. Godka Jilacow baa laga qaadaa la leeyahay, godka ninkay hastaana guddiga guddoomiye looga dhigaa la leeyahay. Manana marayso qof yeelaysa, xataa kuwa xabeeb haaya yeeli maaya. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.